Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isku soo noqod wanaagsan mar kale ee daawadayaal. Waa casharkeenii labaad ee buuggii Sideedda Tiir ee Naxwaha. Buuggan waan kuu sheegay, dad badan baa iibsaday, arday badan baa iibsatay. Haddaadan ka mid ahayn asxaabta iibsatay ama ardayda iibsatay, fadlan buuggan waa kuu muhiim, iibso. WhatsAppka waxaan kusoo qorayaa qaybta commentiga, ka eg commentiga koowaad. Waad mahadsan tahay. Casharkeenaan bilaabanaynaa. Casharkan labaad wuxuu ku saabsan yahay why the eight parts of speech are important to learn. Why the eight parts of speech are important to learn. Maxay muhiim u tahay in la barto sideedda qaybood ee hadalka? Su-aashaan is weydiinaynaa, waan ka jawaabaynaa. Okay, and number one, understanding the eight parts of speech will help you determine how words function in a sentence and ultimately enable you to construct correct sentences. Understanding, fahamka ama inaad fahamto, the eight parts of speech, sideedda qaybood ee hadalka, will help you, waxay kugu caawinayaan ama waxay kugu caawin doontaa, and determine, inaad go'aansato amaba aad go'aamiso, how words, sida ereyada, function, ay ugu shaqeeyaan, in a sentence, jumlad dhexdeeda, and ultimately, ugu dambeyn, enable you, waxay awood kuu siinayaan sideedda qaybood ee hadalka, to construct, inaad dhisto, correct sentences, jumlado saxsan. Marka waana tarjumay, caadi ahaan waa u tarjumay. Waa buug aan qoray oo waqti iyo juhdi aan gelishay. Wuxuu ka kooban yahay 77 page. Marka af Soomaalina waan ku tarjumay, af Ingiriisna wuu ku qoran yahay. Waa buug tusaalooyinkiisa dhammaystiran. Insha Allah waa duubaynaa asoo dhammaystiran. La socda insha Allahu tacaala. Haddaadan buugga iibsan horey aadan u iibsan, insha Allahu tacaala, maxaan ku yidhahdaa, commentiga hoosta ka eg, halkaas baad igala soo xiriiri kartaa, WhatsAppka hoos ku qoran, insha Allah. Okay, marka sideedda qaybood ee hadalka in la barto sababta ay muhiim u tahay waxaa ka mid ah: understanding the eight parts of speech will help you determine how words function in a sentence and ultimately enable you to construct correct sentences. Fahamka sideedda qaybood ee hadalka waxay kaa caawin doontaa inaad go'aamiso sida ereyadu ay ugu dhex shaqeeyaan jumlad. Ugu dambeyntiina waxay awood kuu siinayaan inaad dhisto jumlad saxsan. Okay, waxaa kaloo ka mid ah marka haddaan sheegaynaa five advantages of learning the eight parts of speech. Shan faa'iidooyin ama shan faa'iido oo ay leedahay in la barto sideedda qaybood ee hadalka ayaan hadda marka halkaan aan ku sheegi doonaa, waan sharxaynaa. Okay, faa'iidada koowaad waxaa ka mid ah inaad barato sideedda qaybood ee hadalka: enhance your vocabulary. Enhance your vocabulary, waxay kor u qaadaysaa ama kor u qaadayaan sideedda qaybood waxay kor u qaadayaan erey bixintaada. Macnaha waxaa badanaya marka inaad new words badan aad hesho ayaa badanayso. Enhance your vocabulary, waxay sare u qaadayaan ama kore u qaadayaan erey bixintaada. Okay, qodobka labaad, improve your writing skills. Improve, waxay sare u qaadayaan, your writing skills, xirfadahaaga qorista. Macnaha qodobka labaad waxaan dhahnay improve your writing skills, waxay sare u qaadaysaa inaad barato sideedda qaybood hadalka, waxay sare u qaadaysaa xirfadahaaga qorista. Macnaha waxaad ku fiicnaanaysaa hadhowdii inaad ereys jumlado saxsan aad qorto, inaad lecture saxsan aad qorto, inaad report saxsan aad qorto. Intaas faa'iidaba way leedahay. Okay, faa'iidada saddexaad waxaa weeye enhance your speaking skills. Waxay sare u qaadaysaa inaad barato sideedda qaybood ee hadalka your speaking skills, xirfadahaaga hadalka. Yani hadhowdii waxaa fududaanaysa marka inaad Ingiriisiga aad si fiican aad uga hadli karto, sababtoo ah grammatically waxaa waaye ereyadaada waa ereyo saxsan oo la fahmi karo, qofka aad la hadlaysana uu fahmi karo. Okay, faa'iidada afraad waxay tahay better comprehension of written texts. Better comprehension, si fiican baad u fahmaysaa ama si wanaagsan baad u fahmaysaa, written texts, qoraalada qoran. Maxaa ka mid ah qoraalada qoran? Tusaale, Wargeysaa soo baxa oo kale, wargeyskii marka haddaad aragto, markaad akhrinayso wargeyska ama newspaperka, waad ku raaxaysanaysaa oo si fiican baad u fahmaysaa, sababtoo ah marka better comprehension of written texts. Marka qoraalada qoran fahamkeeda, inaad si fiican aad u fahamto qoraalada qoran ayay sare u qaadaysaa. Marka newspaperka oo kale tusaale soo qaadanay, newspaperka, wargeysyada markaad akhrinayso qoraalada ku qoran oo kale si fiican baad u fahmaysaa oo fahamkaada ayay sare u qaadaysaa marka inaad barato sideedda qaybood ee hadalka ee luqadda Ingiriisiga. Okay, qodobka ugu dambeeya ee shanaad ee faa'iidadiisa, faa'iidada in la barto sideedda qaybood ee hadalka, waxaa ka mid ah ease of learning new language. Waxaa kuu fududaanaysa marka barashada luqadda cusub. Waxaa kuu fududaanaysa inaad barato luqado cusub. Ma fahamtay? Ease of learning new languages. Waxaa kuu fududaanaysa marka luqado cusub inaad barato. Marba haddaad fahamto sideedda qaybood ee hadalka, waxaa kuu fududaanaysa hadhowdee haddii in case aad u baahato xataa luqado cusub kale inaad barato, waa kuu fududaanaysa oo si fiican baad, yani rulekii iyo nidaamkii iyo shuruucdii baad fahamtay, si fiican baad u fahmaysaa. Marka casharkeenii labaad ee buuggii Sideedda Tiir ee Naxwaha halkaan kusoo gabagabaynayaa. Waa inoo qaybta xigta iyo sida iyo nabadgelyo. Isma dhaafin. Waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad buugga iibsato, insha Allahu tacaala. Keliya lacagta keliya ha fiirin, meesha aqoon baa ku jirta. Muuqaalka hadda aan duubayo waa free, muuqaalka casharka sharxadiisa waa free, wax lagaa qaadayo ma leh. Marka kulley aniga waa kuu faa'iideyna, insha Allahu tacaala. Waa inoo casharka xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.